Shirkadda heshiis la gashay dowladda Soomaaliya oo bilowday hubinta alaabta la keena dalka. Cabsi xooggan oo soo wajahday ganacsatada Soomaaliyeed oo ku aadan hubinta badeecadahooda. Maxay dowladda Soomaaliya kala socotaa shirkaddan baaritaanada kala duwan iyo hubinta marsiinaysa alaabta la keena dalka? Muxuu yahay qorshaha shirkaddan ay heshiiska kula gashay dowladda federaalk Soomaaliya? Warbixintan ayaan ku eegi doonaa. Ugu horreyn, muuqaalka inta aan u gudagalin, waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto, sidoo kalena aad follow garaysa page-ka, siina share garay si asxaab badan uu u gaaro muuqaalkan. Shirkad ay leeyihiin dad ajaanib ah oo dowladda Soomaaliya ay heshiis la gashay ayaa bilowday inay hubiso oo ay gaarto goobaha badeecadaha imaanaya Soomaaliya ay kasoo degayaan. Qoraal ka soo baxay maamulka hay-adda tayadhowrka Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey inay heshiis ay la galeen shirkadda caalamiga ah ee lagu magacaabo Bureau Veritas si loo hubiyo tayada badeecadaha imaanaya Soomaaliya. Shirkaddan oo loo soo gaabiyo BV, oo la sheegay in ay tahay shirkad caalami ah kana shaqeysa wadamo badan, ayaa heshiiska ay la gashay hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed wuxuu dhaqangal noqday 15-kii bishan aynu ku guda jirno. Hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed waxa ay sheegtay in 22-ka bishan ay qaban doonaan barnaamij lagu soo bandhigi doono heshiiskan cusub, kaasi oo ay ka qaybgeli doonaan mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, ganacsatada Soomaaliyeed iyo ururada bulshada rayidka. Xilligan waxaa lasoo warinayaa in cabsi xooggan ay soo wajahday ganacsatada Soomaaliyeed oo ku aadan shirkaddan ay maamulaan dadka ajnabiga ah ee xilligan loo xil saaray hubinta tayada badeecadaha dalka la keenayo. Heshiiskan ayaa magaalada Muqdisho lagu saxiixay bishii Mey ee sannadan 2023-ka, iyadoo la sheegay in loo tartamay, balse lama soo bandhigin wax faahfaahin ah iyo habka tartankaas uu u dhacay. Dowladda Soomaaliya waxay qandaraas u saxiixday shirkad hubinaysa shixnadaha la keeno dalka. Xukuumadda Federaalk Soomaaliya waxay heshiis la gashay shirkad ajnabi ah oo qaabilsan hubinta shixnadaha la keena dalka. Qandaraaskaasi waxaa lagu saxiixay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji, ayaa xukuumadda u saxiixay heshiiskaasi, iyadoo uu si rasmi ah u dhaqangalay kadib munaasabad looga dhawaaqay saxiixa qandaraaska hubinta tayada shixnadaha ka hor imaatinkooda Soomaaliya.